Sirdoonka waddanka Kenya ayaa waxa uu shaaciyey goob ay Al-Shabaab ay ku samaystaan miinooyinka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay inay soo heleen halka lagu farsameeyo miinooyinka ay Al-Shabaab u adeegsadaan weerarada ka dhanka ah ciidamadeeda ee ku sugan gobolka Soomaalida iyo gudaha Soomaaliya. Taliyaha booliska dalka Kenya Hillary oo xiganaya hay-adda sirdoonka dalka Kenya ayaa sheegay in miinooyinka Al-Shabaab lagu farsameeyo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, laguna qaybiyo deegaanka Laanqurac oo ku yaala soodinta ay wadaagaan labada dal. Waxa uu sheegay in inta badan miinooyinka degmada Jilib ay ka qaadaan gaari dameero badeecado kala duwan wada, laguna dhex qariyo, sidaasna loogu qaybiyo ciidamada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Kenya. Sirdoonka Kenya ayaa sidoo kale sheegay in ay heleen xog ururin Al-Shabaab ee gobolka Soomaalida ay aada ugu baahan yihiin haweenka, kana fogaadaan dadka xoolaha dhaqata ama beeraleyda ah ee deegaankaasi. Saraakiisha ammaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay in ciidamada Al-Shabaab ee soodinta ka dagaalama uu hogaaminayo Cabdulaahi Baanti, islamarkaana uu leeyahay kooxo kala qaybsan oo qeybtiiba ay ka kooban tahay 8 ilaa 10 qof. Kooxdaas ayuu sheegay in inta badan aysan ka fogaan goobaha ay qaraxyadu ka dhacaan, islamarkaana qaybna miinada ay geliso dhulka, kuwana ay kor ka ilaaliyaan si haddii loogu yimaado ay u difaacaan. Cabdulaahi Banaati ayay sheegeen inuu qayb ku lahaa weeraradii Westgate, jaamacadda Gaarisa, DCD2, weerarkii bishii Oktoobar lagu dilay 12 qof oo ka mid ah saraakiisha booliiska dalka Kenya.